Maamulka Puntland ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen dagaalkii waa berigii hore maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laak oo ka tirsan gobolka Bari. War-saxaafadeedka maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaan deegaankaasi oo saacadihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ugu dambeyn ay la wareegeen. Puntland waxay sheegtay in howlgalka intuu socday lagu soo qabtay gaadiid dagaal, maxaabiis iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Maamulka Puntland war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay tilmaameen inay ku raajoogaan xubnihii ka dagaalamayay deegaankan, iyagoona tilmaamay in khasaaraha dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay deegaankan lagu magacaabo Laak oo ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helaynay deegaankan waxay sheegayaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaankan, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay dagaalo culus ay halkaasi ay ka dhaceen. Ciidamadii ka tirsanaa BSF ayaa la sheegay inay ka baxeen guud ahaan deegaankan, iyadoona howlgallo culus xilligan ay ka wadaan ciidamada ammaanka maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay Puntland ku eedeysay inuu ka dambeeyo dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulkaasi, iyagoona tilmaamay in ujeedadu yahay in qalqalgelin amni laga abuuro deegaanada xasiloon ee maamulka Puntland. Saraakiisha ammaanka waxay tilmaameen in lasoo afjaray dhammaan kooxihii ka dagaalamayay, iyagoona tilmaamay in gacan adag lagu qaban doono cid kasta oo liddi ku ah amniga deegaanada maamulka Puntland iyo kala dambeyntooda. Puntland waxay digniin adag u jirtay ciidamada kale ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo isku dayay inay carqaladeeyaan nabadda deegaanada maamulkaasi. Puntland waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto koox kasta oo isku dayda in ay falal amni darro ay ka sameysato deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ciidamo aad u fara badan oo ku daabulay magaalada Boosaaso si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee BSF halkaasi ay ka wado. Ugu dambeyna laakiin waxaa la sheegay in howlgalkii halkaasi ka dhacay looga awood roonaaday ciidanka lagu magacaabo BSF. Khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa cirkas kusii shareeray, iyadoo ciidamada BSF la sheegay ama hore u shaaciyay inay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa.
ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.